Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed oo ay weheliyaan shaqaale weynaha kala duwan ee wasaaradda beeraha ayaa soo gaadhay banka mashruuca Tog Wajaale oo ay dhowaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka beertay dalagyo kala duwan oo kor loogu qaadayo wax soo saarka beeraha dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana shaqaale weynaha wasaaradda iyo wasiirka wasaaradda ay si wadajira ugu howlgaleen sidii haramayn loogu samayn lahaa dalagyada kala duwan ee wasaaradda beeruhu ka beertay banka mashruuca Wajaale. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey haramayntan maanta ay sameeyeen bahda wasaaradda beeruhu hagaha hogaaminayay oo ahaa wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland iyo sidoo kale maarayaha guud ee gacanta ku haya banka mashruuca Wajaale. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Iyo agaasime waaxidadii wasaaradda iyo dhammaan howlwadeenadii wasaaradda, ama noqoto haweenkii iyo ragbe, waanu dhannahay maanta halka waajibaadkii aanu qaranka u haynay ee madaxweynuhu noo igmaday wasaarad beer ahaan. Runtii sidaad ogtihiina, wasaaradda beeruhu waxay wadaa saddex mashruuc oo mashruucani kow ka yahay, oo mashruuca Wajaale oo hadda iminka aynu ku sugannahay. Halkan waxaa ka beeran ilaa 705 hektar, sidaa horey aanaynu warbixinta inagu siinay. 705-ta hektar waxay iskugu jiraan geley iyo haruur iyo sinsin iyo qamadi iyo digir bay iskugu jiraan. Xaaxina, sida uu agaasimaha guud saaka inii sheegay, iyadana way socotaa maanta oo jiriddeedii baa lagu jiraa. Beerina way socotaa oo iyadna maanta waa la diyaarinayaa. Labadaana bisha toddobaad dhexdeeda ayaanu beeri doonaa oo shinnida dambe ah oo labada cimilo ay kala duwan yihiin, saan hore u sheegnay. Laakiin maanta wasaaraddu halkan waxay u timiday inay ka shaqayso tacabkeygii ay beertay, oo aad arkayseen in wasiir ilaa agaasime ilaa iyo shaqaale hoosaadba ay gacanta ka shaqaynayeen. Taasina ay tahay waajibka wasaaradda ee loo igmaday inay noqoto wasaaraddii wax soo saarka. Wuxuu u baahan yahay inuu cunto isagu dalkiisa kala soo baxo, isku filaashi gaadho u baahan yahay. Taa baanu cagta saaranay haddii ilaa yidhaahdo. Iminkana waa noo bilow sanadkan. Wixii iminka ka dambeeyana waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala in Somaliland ay ka maaranto hay-adahan yaacaya iyo emergencygaba, inay ka maaranto oo ay wax soo saar samayso ayaanu insha Allah rajayn doonaa.
Annaga oo haddaba fulinayna siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland garhwadeynka ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gaar ahaana fulinayna hadafkayagii iyo ballanqaadkii wasaaradda beeruhu ay ballanqaaday. Waxa aanu beernay 90% waxa weeye waa hadhuudh, inta kalena waxay iskugu jiraan sinsin, digir iyo galley. Samaynayna aanu bilaabaynay, waxaanu samaynay land preparation baanu samaynay, annagoo isticmaalayna tiknolojiyadaha kala duwan ee geographic GIS ama geographic information systemka, oo aanu ku samaynay topograph maps noo sheegaya kala sarreynta dhulka intuu xagga u janjeero.